Maxaad ka taqaanaa xayawaanka ay ugu yeedhaan qorrax caabud ee adduunka oo dhan hal waddan oo keli ah laga helo? Maxaadse ka og tahay dabeecadaha layaabka leh ee uu leeyahay xayawaankaasi? Dabadu waxa ay ka dheer tahay jirka intiisa kale, waxay u adeegsataa la xidhiidhidda inta kale iyo baaqa marka ay wax dareentaabad leh arkaan. Urtooda lafteeda waa baaq oo waxa ay sii daayaan ur gaar u ah si ay inta kale ay u digtoonaadaan. Wejiga waa la isaga baaqaa sida dadka oo kale ayaa sinqasho iyo weji beddel iyo iljebis la isku fahmaa. Waxaana ugu daran goorta ay cadceedsanayaan ee ay subaxa hore ay tahay si qorraxda la isugu kululeeyo. Sidii qof ayaa inta lasoo fadhiisto xagga qorraxda loo jeesadaa. Dabada dheer ayaa leh midab diilimo madow iyo caddaan isugu jira. Jirka intiisa badani waa midabka ciirada. Lemur waa noolo naadir ah oo dabeecado gaar ah lagu arkay, mana jooga dunida inteeda kale oo dhan marka laga reebo dalkan oo isaga laftiisa adduunka intiisa kale ka go'an. Inta kor ay isku qaadaan ayay caloosha ku aadistaan xagga cadceedda, gaar ahaanna qorrax soo baxa hore ee xilliga aroornimo. Dabada dheer uma wataan in ay dhirta ay ku qabsadaan ee shaqo taa uga muhiimsan ayay dabadu haysaa, taasi oo ah is-afgarasho iyo isfahan. Labku waxa uu ku dagaalamaa dabada dheer iyo ur uu isku asqaysiiyo, laakiin dhadiga ayaa si ka duwan dhadiga kale oo dhan u dhaqanta. Iyagaa hoggaanka u haya koox kasta oo wada nool ilaa ay iyagu ay cuntada ay ka dhargaan. Labka looma fasaxo. Labku hambada ayuu cunaa oo waa xeer ay samaysteen. Si la yaab leh ayaa loo wada hadlaa. Baaqa la iskula xidhiirana waxaa ka mid ah wejiga oo la iska fahmo iyo ur dhowr nooca oo mid kasta ujeeddo gaar ah uu leeyahay oo la isku sii daayo. Wakhtiga ugu badan dhulka ayay ku qaataan, inkastoo ay xarfaan ay ku yihiin dhirfuulka iyo geeda iska soo laadlaadinta. Waxyaabaha ugu layaabka badan ayaa ah in lemur ay si dabiici ah ay ugu nool yihiin jasiiradda Madagaskar oo ah jasiiradda ugu weyn qaaradda Afrika ilaa waddan gaar ah laga dhigay. Daanyeerka lagama yaqaano, mana aha daanyeer oo waa abuur eebbe oo si aan daanyarada ahayn u nool, inkasta oo ay midhaha ay jecel yihiin si la mid ah daanyeerka. Aan taariikhda iyo sayniska dib idinku celiyo. Waa ku allahooda 88 milyan oo sano ka hor ayaa waxaa Afrika ka go'day waslad yar oo dhul ah, iyadoo u sikatay dhinaca badweynta Hindiya. Markaasi cid ku noolayd ma jirin. Goor dambe oo uu dadku uu degay ayaa lagu arkay mucjisaad khaas ah oo aan horay loo arag, dhul u samaysan si ka duwan dhulka kale, gaar ahaana dooxooyinka, balliyada, buuraha, dhirta iyo harooyinka. Dhirtu si ka duwan dhirta kale ayay u baxdaa. Waxaa ku badan geed soo shabaha yaaqa barida weyn oo midab casaana leh. Dhirta qaarkeed oo aad moodid inay soo fooraraan ayaa aad u da'weyn oo jira kumanaan sano, laakiin waxaa saamayn weyn ku yeeshay markii uu aadanuhu uu soo gaaray dhulkan si uu u dego goor haatan laga joogo 1000 sano iyo jajab. In ka badan kala bar jirjiroolaha ama roorku waxa uu ku nool yahay halkan. 1000 sano ka hor markii uu aadanuhu uu soo gaaray halkan, waxa ay ku arkeen wax badan oo lala yaabo. Dhulka qaarkii waxa uu leeyahay buuro iyo dhul daaqsimeed midabka dahabka ah, yacni dhirta iyo dhagaxa intaba. Marmar waxay la dhalan rogmaan xilliyada. Midabka dhagaxa cagaaran ee emeraldka la yidhaahdo dayrta ayaa u gaar ah. Midabka qalinka xagaaga ayaa iska leh. Waxaa sida isku rogrogaya waa dhulkii iyo dhagaxii oo sidiisa ah. Waxba kuma soo kordhin, wax ka dhacayna ma jiraan. Caasimadda Antananarivo lafteeda ayaa buuro in la qoray loo maleeyo ku taalla. Waxa ay hoy u tahay in ka badan 2 milyan oo qof. Dalka oo dhanse waxaa ku dhaqan tiro dad ah oo gaaraysa ilaa iyo 26 milyan. Dhul buuraley u badan, yar oo diiran oo inta badan roobka uusan ka raagin ayay jasiiradda ay u badan tahay. Badda dhexdeeda waxaa lagu arkay kalluun aad u tiro badan, yaryar oo midabo kala duwan leh, kaasi oo wax magac ah loo waayey. Mucjisooyinka lagu arkay waxaa ka mid ah noolahan oo la sheegayo in bilowgii ay dadku ay soo degeen Madagaskar ay aad u waaweynaayeen, qaarkoodna daanyeerka gorillaha ay la ekaayeen. Noolaha gaarka u ah ee aan meel kale laga helin Madagaskar waxaa ka mid ah nooc diinka ka mid ah oo midabka dahabiga ah leh, xayawaan i la yidhaahdo, xayawaan xoorka oo kale ah oo lagu magacaabo foosa iyo qaar kale. Xayawaankii kugu layaabka badnaa ee aad abidka aad aragto muxuu ahaa? Faallada hoose noogu magacaaw. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin.
Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.